Lahay.
Sax.
Dad wanaagsan oo dixiin oo nasabnimada maaragtay, nasabiyadu ay qaali ku tahay. Saxaaqnimaduna ay qaali ku tahay, wanaagsan, Ilaahay barakeeyey. Waa asal barakaysan inaadan.
Sax, naadeer.
Dad barakaysan baa tihi inaad Ilaahayda barakeeyo.
Thank you, naadeer, maxaa mahadsantahay.
Laakiin inaadan siyaasiyiinta tuugta ah ee dalka ma aragtay naga qasaysa ayaa anugu diidanahay.
Sax, maya, in adeeray.
Leefleefayso adaa xitaa leefleefaso walaalkay maaha.
In adeeray macaanay, horta mid
Haddaan leefleefo Dhulbahantow soo aniga walaalkay maaha, Habar Jeclo. Marka waxa weeyaan inaadeer siyaasiyiinta tuugta ah ee dalka noogu soo baxday ee haddana inaadeer ku shubatay dalkii.
Adeeray, meeshan waxa weeye, horta run baan kuu sheegayaa.
Qabanaynaa inaadeer, waad ka qabanaynaa taas inaad nala qabatin idinkaaban idinka rabaa.
Waa la iska qabanaya, macnaha politics. Waxaan kuu sheegay in adeer, politicska horta waa dirty game. Maxay ahayd, walaalkaabaad iyo mataqaanaa politics ku kala tegi kartaan. Labada walaale wada dhashay ayaa politicska ku kala leexda, ma garanaysaa?
Waa sax.
Isagoo mid kastaba dantiisa meel kale ka arkaya oo kala gooniya.
Waa sax.
Waxaan kuu sheegaya imika xisbigan Wadani, in adeeray, Habar Jeclo qura iskumay tegin, xitaa Habar Awal baa ku jirta, Sacad Muuse ku jira, ganacsadayaashoodii waaweynooda dhan baa ku jirtay. Waa las macnaha dad xumaan, adigu waxaad tidhaahdaa dad ku heshiiyey wax kale, ma garanaysaa? Qabiil lama odhan karo wixii meeshaas ordayey dee ilaa iminkana ku jira, qabiil lama odhan karo. Marka in adeer waxa weeye, maxay ahayd, salaadiinta laftigooda kuwo wanaagsan iyo kuwo xunna way isku jiraan. In adeer, maxay ahayd, salaadiin waxaan leenahay aan weligood TV hor iman, weligood aan wax laga duubin, weligood aan laarag oo Burco noo jooga oo aniga jifooyinkayga ah. Anigu oday halkaas soo istaaga waxaan u arkaa inuu yahay oday doonaya inuu caan ka noqdo social media. Wallaahi been baan kuu sheegaya. Anigu saasaan u arkaa.
Odayaashu markay noo qarsoonaayeen bay wax noo ahaayeen odayaashu le inaad odayaashu way naga wareereen.
Wallaahi way wareereen, Ilaahay ku
Odayaasha kaamirada lala ordayaa laga joojiyaan dhihi lahaa anigu kow.
Wallaahi horta
Fiiri hadda odaya kaamira lala orday, dig, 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 waa la horgeeyey gabdhihii Habara wala ku dhiiqaystay. Marka ma wanaagsan taas?
Ana habeenka waxa qosle ma taqaana? Habeenka qosle ma kuu sheega? Habeenka qosle waxay ahayd habeenkii doorashada bay ahayd la geli doono mise isla habeenkii doorashada, ma garanayo. Odayana Habar Jeclo TV-ga hor yimi oo yidhi sida aysan sidaas maada odhan, saas saas. Wallaahi waa qosle. Odaygeena la yidhaha Sultaan Siciid Yuusuf. Ilaahay baan ku dhahay, waxaan u malaynayaa habeenkii doorashada tahay laftigiisa.
Habeenkii doorashada la gelaya baa idu wuxuu yidhi Wuuna xidhayaaye, ninku wuuna xidhayaa, naga gaadha, war naga gaadha, Habar Jeclay naga gaadha, oo Habar Awalay noo gurmada, Habar Awalay, Habar Awalay noo gurmada.
Laa ilaaha.
Markii dambena wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa, aad baad u mahadsantihiin ina xarigii naga soo gaadhay
Horta labada cisho labada cisho soo maadan arag. Horta anigu doorashadii markii doorashada dadkii Dadkii markay waasheen ee natiijada wixii kasoo baxay la garan waayey, qof kastaba wax dhifrina ku dhawaaqay, ku hadlay.
Odayaashu way naga waasheen wallahi.
Anigu madaxinta xanuuna wixii dhan iska bakti, laakiin waxaa laga soo sheegay inuu odaygaasuna TV-ga yimi, Buurmadoona TV-ga yimi. Wallahi saan u qoslay yaa.
Waxay ka baqanayeen Muuse maaragtay. Horta aan kuu sheegay, ninka Muuse la yiri horta waa lala dagaalamay. Saxaaq keliya lama dagaalamine iyo Samaroone, waxaa la dagaalamay Soomaali weyn oo dhan aa la dagaalamay. Waxyaabaha badan ee looga soo horjeeday dadkeena, horta odayaasheenu waxay uga soo horjeedeen maadaama uu xoogaa ma aragtay meelihii dee wax laga cunayo uu ka gooyey. Taas horta waa keentay. Nimankan siyaasadana siyaasad bay ku haysteen oo niman kursi ka riixanayay ahaayeen. Laakiin waxaa jirta gacan saddexaad oo Soomaaliya ka socoto, iyaduna naftirkeeda baabi'inaysa dalka, oo waxaan ku leeyahay soo adeegsatay Dhulbahante, rabtay inay Gadabuurso kiciso, dalku inuu qallaasa ka bilaabmo oo
Soomaaliya iyo Jabuutina meeshii ku dhex jiray.
lagu kala tago Jabuuti, Soomaaliya, haa. Ba'an iyo siyaasad ba'anaa lasoo dhexgeliyay dalka. Marka waxa weeyaan Muuse waxa keliya lagula dagaashanaa wax kale maaha, hal mabda uu aaminsan yahay Muuse. Mabda uu aaminsan yahay wuxuu yahay Somaliland oo dal ah inuu la arko oo madax bannaan. Taasaana laga hor imaanayay. Waa fahantaan u malaynaya, waana la iskugu tegey. Mucaaradkuna taasuu ka faa'iidaystay. Nimankii odayaashiina waxay ka faa'iidaysteen, taasay ka faa'iidaysteen oo ninkaan hunguri ka helmaysiin iskarida isdheheen. Soomaaliya dee ajanday lahayd iyo Jabuuti, waa fahantaan malaynaya. Laakiin arrinkii waa laga faa'iidaysto, Muuse lugaha laysla qabtay.
Horta meeshan, adeeray, waxaan doonaya ku fahansiiyo meeshan ay odayaashanu ka kaceen baan kuu sheegay. Horta meesha waxaa taalay Muuse systemkii bedelay, lacagtii la siin jiray laga jaray. Anigu waxaa horta runtii waan ku raacsanaa Muuse, ma garanaysaa? Anigu waxaan jeclaa lacagta bilaashka odayaashaas u qaadanayaan.
Dalkaa lagu dhisay.
Dumar ciyaal haysta, maaragtay, ciyaal yaroo aabahood ka dhintay amba aabahood ka xanuunsanayo, adigu macnaha child benefit oo kale masruuf ciyaalkaa loo qoro, ma garanaysaa? Waxaas anu ka jeclaan inta odayaro xun oray qaadan lahaa lacagta.
Ha ha.
Ma garatay? Marka anigu waxyaabahaas inuu nin adag yahay waan gartay, inuu mataqaanaa waxaa kala habeeyey dadkan xitaa.
Hadda waa Muusena hadda si sharaf luu ku dhiibay.
Si sharaf lagu waxaan kuu sheegayaa meeshay mataqaanaa
Hadda imaadeen, waa madaxweynaheena Ilaahay barakeeyey. Anigu wallahi anigu dadku waxay dhahaan queen waa bahalki waa anu Somaliland xag jiraan ahay, ogaada mar kasta dadkaana maagmaagaya Somaliland darnimadan aan ku maagaya oo waxaan jeclaa dadku inay hagaagaan. Aniga Muuse ma tegey Cira, aniga maanta madaxweynahaygu waay.
Sharaf, maasha Allah, sax.
Waa fahantaan u malaynayaa. Ninkii ku qaldamo oo waxun ka sheegana ilaa anigu aan ka arko waa difaacaya.
Sax.
Oo laakiin wixii dee marka ummadda wada jeedo ma qari kartid, laakiin wixii ma aragtay barabaganda ah, barabaganda mogta adduunka la mariyaa.
Sax.
Barabagandadaas anu qofkan ka qaadanaya ma jirto.
Wallaahi horta Muuse maxaa la yidhahdaa, waxaan ka wadaa Ciro. Dee koley aqoon uma lihin, laakiin waxaan maqalnay inuu qof wanaagsan yahay.
Waa ninka Waa Ciro nin toban intaas nin qaabili kara. Dhegeyso inaad horta waa in waxa laysu qiraa nin Somaliland oo dhan qaabilay waay. Fiiri gurigiisa Somaliland oo dhan lagu qaabilay, 10 jirkaa u imaanaya waa ku doortay.
Walaale wuu ku xanuunsanayaa, sidaa wuu ku xanuunsanayaa. Nidaam ha la sameeyo, nidaam.
Dee waa la waalay odaygii maanta. Anigu waxaan ka cabsanaya intuuna madaxtooyadii imaan odaygu inuu naga dhinto.
Maya, yaanu naga xanuunsanina, waa ina
Ma iminkay u tageen dadku? Ma iminkay u tageen miya?
Way waaleen dadkii. Waxaa la yidhi ilaa hadda Warsangeligii hadda bilowmay, Warsangeli saas usoo shubaya Dhulbahantii.
Aniga
Horta waxa Ilaahay mahadiyey baynu Soomaalidii Somaliland joogto baynu mideeyey.
Horta mataqaanaa mid baa meesha taalla, Ciro.
In la midaynayo bari hore Garxajis u dhiibi lahayn wallahi.
Ciro mataqaanaa maxay horta inagu dad aqoon u nihin ma nihin, laakiin horta inta badan dadku wax wanaagsan bay ka sheegaan inuu yahay nin degan. Horta way ka muuqataa, somehow way ka muuqataa. Anigu waxaan isleeyahay Way ka muuqataa, maaragta, qofka biniaadamka.
Degan yahay, aad u xasilan. Weliba waxaa la yidhi weliba maarkinoo isma ninka oo ka sheekeynaya khudbaddii ma dhegaysatay Axmed Ismaaciil Samatar waraysiga ula galay? Ninkaasi waa horta waa nin siyaasiya ninkaas ina Ismaaciil Samatar waa horta mar
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Diblomaasi aan caadi lahayn. Wuxuu yidhi ninkaas anugu dhowr jeeraan meela ku kulanuu dhaha oo kala meel ah, mar Nairobi aan ku kulannay, mar Dubay aan ku kulannay, mar wuxuu yidhi Somaliland aan ku kulannay, meelo badanaan iskugu soo galnuu yidhi ninka la Ciro. Aqoon deeply uma ogi yidhi, ma aqaana deeply. Qof deeply waxa u baran kartaa qofku markuu uu la rafiiqo, uu wax la cuno, waa maalke, laakiin qofku markaad kulantiin ayaad waxaad ogaanaysaa akhlaaqdiisa iyo wuxuu uu yahay. Wuxuu ninkaas nin akhlaaq badan, hadal badnayn, hadalka xitaa murtida hadalka suga, markuu hadalka sugo kadib jawaaba weeyaanuu yidhi. Nin iska dhacdhaca maaha, nin iska hadla maaha, nin bahalkiya maaha. Marka dee inaadan waxaa kuu cadba inuu ma aragtay xitaa dadkii oo dhanba mideeyey, dadkii wuu mideeyey, wixii dambe oo dhici doona Ilaahay baa horta
Horta saa dadkuu mideeyey. Waxaan ka rajaynayaa anigu imika Ciro waxaan ka rajayn doonaa, waxyaabahan ka rajaynaya waxay horta laba meel baa, laba waxbaa meesha yaalla. Amba wuxuu noqonayaa madaxweyne taariikh ka taga isaguna.
Ma Ilaahay ka dhigo.
Amba wuxuu noqonayaa madaxweyne.
Halo, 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 waan islaamay. Qadaadweyne, waa ku salaamay adoo qadaadweyne yaa see Somaliland uga hadashaa? Qadaadweynaa tahay, Habargiiraa ku dhashay.
Inaadeer ad waxaa arkaya iska siibay calanka buluug oo dhahay lagu qabsasay oo diyaarad saaran. Ma hadda Xamarka waxaa ka degtay Hargeysa, Hargeysa ka degtay.
Haa, laakiin mid baa kuu sheegayaa.
Laakiin calanka buluugga iskaga saarto.
Waa iskaga saaraya.
Geesiga habar jecel huwantaas adiga ah.
Waay aan iskaga saarayaa waxay tahay shacabkayga iyo dowladeyda waxa ay taageersan tahay ama mabda'a ay qabaan maaha anigoo shakhsi ah oo aanan ka mid ahayn, mas-uulna ka ahayn, inaan ii sheege waxaynan rabin inaan aniga aan la soo galo.
Inaad ku
Anoo lii xiraayana firi, xiritaan kama baqanine, laakiin waxaan ka baqa waxa waaya jiritaanka Somaliland. Anigu waa aaminsanahay.
Qadaad weyn baa tahay, adoo qadaad weyn ah waay Habar Jecla iyo
Waxaan ku qoslay wallaahi kelmadda uu yidhi. Dhowr mar baa gabadhana hadlaysaan arkay, markaa laajadeeda waan arkay inuu ku jiro mataqaana af koonfureed.
Waa qadaad weyn,
Waxay horta inantan yaa huba, inantan yaa huba inay saaq tahay?
Ma aha.
Inanta qadaadweyn buu cid eeg tahay. Wallaahi magaca waa kugu dhijira.
Kuwiiney.
Camar bay ku dhalatay.
Kuwiiney.
Camar bay ku dhalatay.
Inaadeer, ninkan aniga iga reexa marsan, maxaa yeelay asaga Asaga aniga Hawiya ay dhalay, asaga cadcadaa dhalay.
Isaaq reer Xamar uu jiraa.
Dhegeysta kuwiiney, labadii maalmood ee aad kacsaneed
Waa la soo wacay.
Labadii maalmood ee aad kacsaneed aniga waad isoo saari weyse meeshaanba.
Soo saari maayo because Xamara kasoo jeedaa, reer Xamaraa taa soo maa cadcadka.
Maya, maya, aniga I am from Salamadow, Faralugud, abaayo.
Adoo kale ma noqdo tima jircsan.
No way, no way, ma kaa yeelayo.
Aniga I'm from Salamadow, Faralugudaan joogaa.
Ma kaa yeelayo kuwiina, wallahi ina iga qosli caawa. Anigu dhowr mar baan ku arkay, ma ogtahay?
Wallaahi waa Solomadow, Ilaahay ga saleeyo Solomadow.
Maalina xitaa comment ka sameeyey.
Waa Solomadow reer Xamar dhalay.
Qadaad weyn.
Maya.
Horta inaadeer, dadku waxay dhahaan qadaad weyn baata, qadaad weyn waa horta qadaad weyn diidi, qadaad weyn diidi weyn horta waa
Qof isaaq badan oo dee waxaa jira runtii Xamar ku dhashay oo ku koray ee mataqaanaa oo af koonfureed le baa jira runtii. Isaaq badan baa jira, way buuxaan.
Sax waay, sax waay, sax.
Yaa weli marka anigu laakiin anigu waxaan soo jiray inantan inaga soo sax, waa qadaadweyne maaha inaga maan odhan jiray.
Kule.
Horta kuwiinay, gabdhihii islaamihii Ciise Muuse maalintii dhuweytona meeshan aad iisoo saari jirtay oo i caayi jiray, see adigu Habar Jeclaa aad ugu kabayn jirtayna, islaamuhu waa lasoo helaye.
Haye, maxay ahaay?
Labadii islaam ee maalintii ani
Maxay noqdeen?
Labadii islaam ee maalintii adiga meesha aan wada saarnay habeenkii caayay aniga.
Ha, mayse Ciise Muuse ma ahayn, Habar Jeclay ahaayeen.
Habar Jeclay ahaayeen, islaamamaha gabdhihii dhawaryaa.
Gabdhihii Habar Jeclay ahaayeen ee ku dhahaya matiid Habar Jecel matiid ku dhahaya.
Haa, habla waa miya? Hore weligood ma la guursanin miya?
Habar Jeclay ahaayeen, Habar Jeclay ahaayeen.
Waa la guursaday Laakiin adiga habar kuuma aha.
Ee anigu habree ii yihiin.
Ah, adiga gabdhay ku yihiin ama waa ilmaadeerada ama waa
Niyo Faaburufa, waxaa inaadeer ku weydiin rabay.
Haye.
Baryahan lacagaasaa leedahay inaadeer ma $1000 ii soo dirtid saa waa adiga lacagaha.
Aniga Aniga ii sheegay Dahabshiil.
Na. Adeerkay ahayn.
Dahabshiilan ka agdhowahay.
Ya.
Dahabshiil baan ka agdhowahay.
Dahabshiil.
Car hadda koolkaa kuu qarxiyo, car hadda koolkaa.
Inaadeer Ma waxa kuugu jira miya shares ku leedahay shares?
Dahabshiil shares kuma lihiye. Waxa reer Xamarku waxay dhahaan ku mahmahaanaan, waxaan kuu sheegaa, reer Xamarku waxay dhahaan cirbad la arooriyey miisaaray noqotaa, miisaar la arooriyena waxay noqotaa Cagaf cagaf, ma fahant?
Kuwii ka daran bay noo yihiin. Wallahi kuwiin asagaaba ka daranba. Maxaa tiri? Masaabiir la aruuriye.
Waa qosol wallahi.
Cirbad la arooriyey, cirbad la arooriyey.
Kuwiin bik
Fiiri, cirbad la arooriyey miisaaray noqotaa.
Anigaaba yaabay,
Maxaa ku weydiiyey? Waa runa, cirbad la aruuriyey misaanay noqotaaye. Adigu ma meeshii TV-gii ma lacagta ka aruursatay oo $5 $10-kii doolar ma ku aruuray, mise sharesaad ku leedahay? Dee lacag waxaa ku $100,000 ah aan ujeeda, saas aad leedahay, dhac dhac dhac.
Dahabshiil Wallaahi abaay, haddaan run kuu sheego, magaalada Muqdisho maanta haddaad tagtid, boqolkaas aan wadadada aniga ila yaabano waxay leeyihiin dadka qaarkood anigu ila yaaban yihiin. Sheeke yaraa idinkaga sheekeynaa nina ilma Waxba kama sheeke yaraa idinkaga sheekeynaa.
Tartaa Xamar yaa u yaqaana?
Nina ilmaadeer nin ilmaadeer aan nahay oo ganacsade ah, magaciisa ma rabi inaan sheege, waa ganacsade. Wuu baxay Bakaaro meel ahu wuxuu ka furtay meel maaragtay oo jimlada laga iibiyo.
Gabadha saa Qadaadweyn ma noqon karto, dadaa hoos kusoo qora war inaad qadaadweyn mi.
May maqlaysaa? Ha. Marka dhegeysa, marka Bakaaro wuxuu ka furtay meel oo jimlada, kabacdi kaariyoonlayaasha ayaa waxay ka qaataan alaabay ka qaateen. Kabacdi calaashay kaariyoonka wuxuu ugu siiyey waxa waaye $4. Ninkii maalintii dambaa loo sheego, waxaa lagu yidhi alaabtaadii kaariyoomadii aa siisay $2 ay gadaayaan.
Waa garta.
Marka uu u tegey, wuxuu yidhi, "Waryaa, aniga afar baan kugu siiyaa, maanaad suuqa iga xiraysaa, adu sidee laba u siisaa?" Markaasaa waxaa yidhi, "Aboo, waxaan waxa waaye barasho lee waaye, lacagtaada ha khasaarto, hadhow faa'iidaa helay." Ma fahante? Waa Marka reer waqooyiga cirbad la aruuriya ma yaqaanaan. Kow, khasaaro oo deg degna ma jecla.
Haa, waa run.
Haa, labadaas horta dulqaadka labadaas horta ma lihidiin. Tan saddexaad haddaan idinkugu daro, reer waqooyigu isma taageeraan. Kooda magaca leh, kooda caanka ah isma taageeraan.
Taas waa ogaa. Waa ogaa taas.
Wallaahi anigu 2006-dii aa igu dambeysay Hargeysa anigoo yar aan ka soo dhoof.
Dhulka Mm.
2023-kii aan ku laabtay.
Haye.
Markaasaan waxaan go'aansaday anigu in aan meeshaan haddana qolo reer Xamaran, haa, qolo reer Xamaran u faani jiro oo waxaan dhihi jiray anigu waxaan ka dhashtay qabiil af Soomaaliga ku gabyo, af Soomaaliga ku heeso, ciidan number one ah, wax walbo.
TV ka furto.
Waddankii aan aaday, qof allaala qofka adigu aad istiraadid la hadal, waxau u malaynaa hadda waa qofka 100,000 ee qof fiirsatayaa, wuxuu u malaynaa dadka asaga ugu jira inaad ka qaadanaysid oo asaga dib loo fiirsanaynin.
Ba ka waran.
Horta intaas halkaasay ku xun yihiinoo reer waqooyigu ma la dhahaa waa isjecel yihiinoo saan waay.
Haye.
Reer waqooyiga halkay ku xun yihiina waxa waaye isma support gareeyaan.
Hadda waa aragtay dee Yurub milyan kanaala daawanaysaa, nin walbaba kanaalkiisu nooc buu u hadlayaa, haddana milyankaas kale hal TV aad ka wada daawanaysaa, midkaad rabtaad geysanaysaa dhag dhag.
Haddana Waka.
Maxaa marka Halka adigu hal kanaal in la daawado, milyan kanaal in milyan kanaal la daawadaa fiican.
Aniga haddana teeda kale. Aniga haddana Kuwiinay. Kuwiinay, hadalkaa ku dhamaystiraa. Aniga horta channelkayga ama programkayga qabiilka Soomaali ugu badan waa Majeerteen horta. Ta koowaad waa. Ta labaad, wallaahi bilaa bay kuba sheegaa. Ta labaad, anigu Kabtan Ayuub saaxiibaa nahay. Kabtan Ayuub hadda oo Garoowa joogo wax kala ma fiirsado. Jarmalka markaa oo uu joogayna wax kale ma fiirsan jirin. Marka Kabtan Ayuub wallaahi ma dhihin aniga isoo xayeysii, wallaahi oo bilaahi ma dhihin. Kabtan Ayuub intuu isoo wacay oo igu yiri wixii waa daawaday, maanta fiideo baa rabaa inaan soo duubo. Wuu soo duubay fiideo aad u qurux badan, anigu ii soo diray, meesheedaan soo gashtay. Bal waa kuwaane Isaaqii meelaan ka maro ma ninkii
Isaaq inaadan waa dadka ugu xun ba, anu waa arkay Isaaq dadka ugu xun waaye.
Waa telefoonaa liga soo wacay.
Kuwiinay, hadda waxaa jirta gabadh baayac mushtarahoo reer Somaliland ahoo naagaha dee lacagta haysta konteenaradu usoo degaana.
Haye.
Lacag ay haysatay bay, waa Habar Awal gabadhu, lacag ay haysatay bay TikToka tiri Habar Awal hamoodina inay yacnii ay dee gaajoonayso, ay madaxtooyadan wax ka cunaysay. Habar Awal taajir bay leedoo lacagta waanu goglanaabay soo dhigtay intay bac yar kasoo saarsaartan yar oo isku xidhxidhan.
Waan arkay taako ah.
Qololkoo dhan baa la soo dhigto, waxaa la yidhi madaxtooyadii bay ka xaday, lacagtii madaxtooyada loo geeyay. Hadda waa naag dhan oo la yaqaano caana.
Bismillah, haye.
Marka dadkeenu waxba iskuma quudhaan, ma quudhayaan.
Waxba iskuma
Qofkaasi waa taajir iyo waxbuu haystaa. Inantii hadda qololaal baa laga soo furtay lacagteedii, waxaa la yidhi waxaa la dhacay madaxtooyadii.
Bal ka waran. Annaga tan noogu xunaa waxay tahay isma support gareyno horta. Waa kan horta taas.
Waxaa inaanu Isboorno maxaa inoo diiday? Inaanu is caawino, aynu dad wax istara noqono, talo maxaa inoo diiday?
Lacag waxba ma sheegto, fiiri, lacag waxba ma sheegto wallahi. Lacag maaragt, lacag maaragtay.
Lacag wax ma sheegtay, aniga $1000 ii soo dir, lacag ma sheegto, wax ma sheegto, waa runtahay.
Diyaar waay. Diyaar waay, diyaar waay, kun dollar iyo adigii wejigaan ma weji ma weji
Hadda ii soo dhig, hadda ii soo dhig, car ii soo dhig, haddaa ii soo dhigto halka haddaana kaa xayeysiin, beenaan kuu sheegay.
Alla ma wejigaan iyo kun dollar.
Hadda caawi Hadda caawi inanta hadda haddii saaq caawinaya hadda.
Ah, kun dollar. $1000 Haddaad soo dhigi kartid, bal horta inaad deeqsi taan fiirinaa deeqsi.
Alla ma weji. Laa ilaaha ila Allah, mas alla wejigaan iyo $1000 ah.
$100.
Horta mida horta mid kale ba dhib ma jiro waxaase.
100 uga bilow.
Horta mid aan idin sheego.
Boqol uga bilaaba, 100 ma uga bilaaba?
Horta mid kale aan idin weydiiye.
Wax ma quure.
Arooska, aroos guurkii hadda maalmo dhaweytoolo, guurkii Habar Jeclii Habar Obal waa la joojiyey.
Habar Jeclo lacagta kaliya Soomaaliga iyagaa bixiya.
Horta maya, horta maya, guurkii Habar Jeclihi Habar Obal waa la joojiyey. Goormaa la bilaabayaa? Waa hadda waa hakada.
Yaa joojiyey naadir, yaa joojiyey? Goor la joojiyey ma ogeyn.
Lama qosli karo.
Ya.
Goortee la joojiyey ma ogeyn.
Caawa laba isguursanayeen ayaa joojiyey.
Yaa joojiyey naadir?
Oo Walaal, ma la fasaxay?
Sookee hadda Boqor Buur Madow ka dhiibaya 200 oo halaad.
Kuma Dhulbahantu inagu qaldaya.
Mayo, hadda waxaan maqlayay ii sheegay in oo gebi ahaanba
Maya, Boqor Buur Madow hadda sookii habeen dhaweyd wiilkiisa inta guursanayay 200 oo halaad. Tii hore meeqaa laga dhiibay Habarwal? 100 halaad, tanna 100 halaad waa kii lahaaye.
Habar Yoonis bay ahayd.
Tii dambe Habar Yoonisay ahayd.
Dambe Habar Yoonis Cali Siciid bay ahayd.
Haa.
Kuweyne, ma maqlaysaa kuweyne?
Haa inaadeer.
Walaal, Kulmiye inaan dib ugu biiraan go'aansaday bacdamaan quruxdaada arkay. Ma iga furaysaan albaabka?
Kulmiye ma nool yahayna?
Hanoo iman, hanoo iman walaalo.
Kulmiye miyuu nool yahayna? Kulmiye soo kuwa babiri hore.
Meeshaan anigu doolar tuugayaa, balukaadi $1 baryayaa. Haye, war ee gabadha ardaan siinayna, ardo soo dhawow inaadeer.
Waa inanka maxaa u tuurtay kuwiin?
Ma tuurin, ma tuurin, isaga iska soo
Saara kaftan buu soo qabsaday oo iska
Hadda maya, hadda guurku wuu socdaa miyaa weli? Anigu sheekada waxay igu soo gaartay xanta iyo qararacda. Guurku waa la joojiyey.
Niyo ma habar jeclada cuqdadaysan baa tahay inaadeer?
Wallaahi maya, habar jecladu cuqdadu ma taqaanaba.
Ya.
Habar jecladu annaga aan ka dhalanay, annagoo reer Xamare maaragtay, cuqdadu ma naqaano.
Ciise niqniqla ku jiro dadkaasoo dhan, dadka waxaa waye calooshu taagan tahay, habar washa calooshu taagan tahay weeyaan hadda, laakiin waxay taagan yihiinba habara washi hee ciray taageertay, waxay ku taageertay ma naqaano, maxay u taageertay Ciro? Habar washi may bahalka habar washi ma keligaabaa doortay Ciro? Ciro keligaa maada dooran. Aniga labadeeda tujaar baa la joogtay, xildhibaanadeedii baa la joogay, dadkaygii baa doortay, Hargeysaa laga doortay, waxaa ku leeyahay Berbera laga doortay, meel walbaa laga doortay. Habar wal iyaga u codeeyeen.
Iyo Suldaan Xasan de, iyo Suldaan Xasan, suldaankii ugu weyne beesha.
Marka waxa weeyaan inaad maxaa u taageertay, maxaad u taageertay, yaa taageer ku yiri iyo dee dowladayda anigu waan taageerayaa. Maalintii qalad samaysana qaladka waan saxayaa, weliba waan saxayaa. Anugu macaaradii maaye, laakiin waxaan leeyahay ka joog Cirow, ka joog, ka joog halkaas.
Hay.
Ku soco.
Ah. Maya, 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 dowladdan hadda qasab waxaa ah dowlad wanaagsan ay noo dhalatay, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaynaa. wadanka horumarka
Wanaaggeeda weli lama ogaanin, markii la ogaadaa wanaageeda la sheegi karaa hadda.
Ah, maya, nin diblomaasi baa hadda qabsatay.
Waa madaxweyne ummadii ma aragtay ay iskugu timid, ay midaysan
Maya, hadda adi hadda waxaa lagaa rabaa, adi hadda waxaa lagaa rabaa video inaad soo duubtidoo hadal mar buu kaa dhacay, hadalkii kaa dhacay.
Anigu waaba hambaliyeeye, anigu dadka hambaliyeeyaan ah.
Maya, hadalkii Habar Jeclo, hadalkii Maya, mataa makaa lahay?
Waan hambaliyeeyey. War Habar Jecel anigu ma caayin.
$1000 ha lagu soo diray, $1000 ha lagu soo diray Habar Jeclo ammaan.
Amaan, amaan,
Mayna, bal suga, Habar Jeclo wax u amaani mayno.
Ii kaadiba, waxaan la hadlayaa dee anigu wax kuwiin baan la hadlayaa.
Habar Jeclo miyay garciyeen markay ammaanayso? Mise uur bay u leedahay?
Kuwiin baan la hadlaya, kuwiin baan la hadlayaa, ii kaadi.
Ma ammaanayso Habar Jeclo, cid kalena ma ammaanayso.
Adiga kulama hadlaya, kuwiin baan la hadlaya. Haye, kuwiin baan la kaftamaya, miyaanay gabadha in adeertay maan la kaftami karin?
In adeer Habar Jecel $1000 ku abaari maayo.
Maxaa khaldan?
Amaani mayno, waxaas waa edab darri inteeda leeg, wallaahi.
Maya, waxaan kugu idhi eegada kaftama.
Habar Jeclo ammaan ku.